Wacan daawadayaal, maanta waa maalin kale, kusoo dhawaada barnaamijkeena RTN Podcast. Maanta waxaa marti igu ah gabadha aada u wada garanaysaan, aadna caan u ah. Waa tuma? Idinkama hordhacaya, waa Amran. Halkaa idima dhaafinayo. Amran, kusoo dhawow RTN Podcast.
Ku dhowahay, aada umahadsantihiin.
Aad iyo aad farxadee noo tahay maanta inaa nala joogto stuudiyaha RTN aan maanta aan joognaa.
Aada ugu faraxsana horta in ay wacatiin broadcastigiin aan ka qayb galo.
Aad iyo aad. RTN waa marka kugu horreysay, soo ma?
Ha, markaa waa markii iigu horeysa waahay.
Aha, ka waran stuudiyaha RTN?
Aada u qurux badan yahay.
Soo maha? Good, maasha Allah. Bal dadka aan magacaaga Amran ma dhaafin aniga. Amran waa tuma?
Aniga horta Amran Shiraa li dhahaa. Hadda dhowaa jaamacadda dhameeyey. Banaadiraa ka baxay 2023-dii, sanadka hadda lasoo dhaafay le. So yeah, caafimaadaan bartay.
Aad iyo aad.
Markaasa.
Magacyo kale oo dadka ay ku yaqaanaana jira, soo maha?
Way jiraanaa.
Hey, maxaa kamid a magacyadaas?
Walaa dadaa Sacduushi dhahaan, dadaa Zayuui dhahaan, way badan yihiin.
Aad iyo aad. Maxay kugu baxeen Zayu iyo Sacduush?
Walaa muuqaal oo liiga duubo ahaa markii ugu horeysay, gabdhaha magacyada badan uu ka hadlaye, so wixii yaa islahaadeen gabar walba magac say u badbedelinayso.
Okay, aad iyo aad. Markii baraha bulshada la joogo, Amran, qofka magac gooni uu kusoo galaa.
Sax.
Ma la kulantaa dad badan oo ku dhahaa magacaaga waan ku wareernay, oo aan aqoonin ba Amran aan aqoonin?
Way jiraan haa, dadaa dab Amra maba ii yaqaanaanba mostly, badankooda Amra iima yaqaanaan, Zayu way dhahaan. Dadka xataa caadiga asxaabta aan ahnay magacayga Zayu lay dhahaan. Yeah.
Zayu marka waraaraystay adaa mise adaa ka heshid?
Wallahi bilaa hadday igu wacaan waa magacii soo saaray, soo dhibaato kuma qabo ani. Yeah.
Maxaa ku keentay magacyadaas markii aad sameynaysay shortiga yaraa?
Wallaahi mar baan baasaboor sameysanayay. Magacyada magaca laba magac miyaa aan lahaay, saasoo ku imaaday.
Okay, si caadi basboor samaysanaysa mise riwaayadda gudaheeda?
Riwaayadana baasaboor ku sameysanayn, laakiin guud ahaan gabdho waxaa jiraan hadday baasaboor sameysanayaan, hadday aroos aadayaan, like maarba magac baxsanayaan.
Aad iyo aad. Gabdhaha caanka ah oo baraha bulshada caanka ka ah waad ka mid tahay, Amran.
Sax.
Dad badanaa kugu xiran.
Sax.
Waxaa dhowr mar ah kasoo muuqatay barnaamijyo adoo sameynaysid, barnaamijkii maxkamadda oo kale oo dad aa maxkamad saaraysay. Bal barnaamijkaas muxuu ahaa?
Barnaamijka maxkamadda horta wuxuu ahaay nin qayaamay annaga dhan oo been noo wada sheegay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Aha, waana wax dhaca oo baraha bulshada ka dhaca dadka caanka ah dhan, soo maha?
Wallaahi dadka caanka dhan maahan, normally dadka caadiga xataa nimanka waa iska been badan yihiin, saas waa.
Aad iyo aad. Maxay ahayd balse kooban qisadaas?
Wallaahi waa nin ummadii dhan jafay oo qofka ka taga leh.
Aad iyo aad.
Naagtii oo garsooradda xatir ku darsaday.
Okay, gabdhihii dhan oo wada shukaansaday kulligood.
Waa wada shukaansaday. Midoo qabay, midoo khudbasiro ku qabay, midoo shukaansanooyo, laba oo meel ku kala diray.
Ayagoo haddana is ogeyn. Aad iyo aad.
Saas waaye.
Dadkii o dhan oo qoorta isku geliyay.
Wixii dacwada qabeenoo meesha wada imaanayeen iyo wixii daawanayeenbo waxay noqdeen ninkii ay xiriir wada leeyihiin.
Aad iyo aad. Adiga doorkee jelaysay markaa?
Wallaahi ani doorka waxaan jilayay naag dacwoonaysa ahay, ninkii lii qabay lala shukaansanayay.
Aan naag kale kula shukaansanaya.
So hal naaga ani dacwo u imaaday, waxay noqota almost like toddoba qofood, sideed qofood oo gabdho ah oo iikane dacwoonooyin, haa, maxkamadda joogaan, ninkana xiriir la leeyihiin.
Oo same person aa ka wada dacwanayseen. Aad iyo aad.
Waa wada qaba kulligood, qaarna wuu shukaansanayay.
Aad iyo aad. Saameyn badanay yeelatay shortigaas.
Yaa, aad iyo aad.
Aha, sidoo kale shortiga kale oo magacyada la bedelanayay saameyn badan uu yeeshay, wuxuuna ahaa waa midkii koowaad ani aan kugu bartay adiga ayuu ahaa. Markaad fiiriso inaad baraha bulshada aad aad uga soo muuqatay, labadaas shortina ay ahaayeen kuwa ugu caansanaa oo aad samaysay, kuwo kaloo aad zaaid viral noqday oo aad samaysay ma jiraa?
Wallaahi way jiraan, laakiin saas viral muu ahaan. Dadka badanaa labadaas muuqaal ay ugu arkeen, laakiin way ka badan yihiin, afar xabo, shan xabo camal waaye, laakiin kuwaasaa zaaid viral u noqdeen.
Aad iyo aad. Maxaad ku bilowday majaajiliistinimada? Ma shaqo ahaana u gashay mise adaa xiiseynaya?
Wallaahi bilahi, dad ma dhahaan oo caannimada kusoo raadsata, ayadaa un isoo raadsatay.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan islahay jaamacadda markay ka baxdid waxaa macnaha facultyga dhamaysa, shaqo ku raadso, so ayagaa isoo codsadeen.
Aad iyo aad.
That's why. Aan ma ogeyn ba inaan jiliin ku fiican oo khatar ku ahay, so.
Goorma ogaatay, Amran, inaad jilin ku fiican tahay?
Wallaahi maalintaa jilaay le arko inaan khatar yahay jiliinkayga, dadkan ay ii sheegeen, yeah.
Aad iyo aad. Dadka asxaabtaada ah ee jaamacadda isla dhiganayseen oo aan kuwa ogeyn inaad jilinka ku fiican tahay, adoo wax jilayna weli aan arkin, markii ugu horreysay ay arkeen adoo wax jilaysid, maxaad kala kulantay?
Wallaahi billahi talaa, ayaga taagtaaga u daarmay. Amran ti caadiga ay yaqaaniin atriish atriish i dhadhahaya.
Aad iyo aad, qof kalaa la noqotay.
Haa.
Sax.
So like wax yaroo jilayn aa sameeyey waaye, iska daaya.
Aad iyo aad. Marka asxaabtaadii hadda markii aad jaamacadda dhiganaysay, inkastoo hadda jaamacadda waa dhamaysay, sooma?
Haa.
Okay, inta jaamacadda dhiganaysay, asxaabtaadii jaamacadda kula dhiganaysay, hadda markay ku arkaan inaad qof caana noqotay, jilin ku fiican tahay, barnaamijyo badan kasoo muuqatay, sidee kula dhaqmaan? Maxaa ka dareentaa?
Wallaahi bilaa talaahi, waa isoo xiriiriyaan, been ma fiicne. Dadka ayaga bis ma ahan, qofka hadday meel kale ku arkaan dadka way soo xiriirinayaan, sida hore ma ku ahaanayaan. So haddaa normally ayaga say yihiin camal ahaa lahay, seetaa ma isoo dhihi. Hadda laakiin maadaama xoogaa caan noqday, ma aqaani.
Zaaid ay kusoo xiriirinayaan.
Aa, way soo wacayaan, caadi ii wareysanayaan, kuwa xataa mar isla hadli jirin xataa way soo raadinayaan, so.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay dadka caanka ah way ka saameyn badan yihiin dadka kale, maxaa yeelay qof badanaa kusoo xiriirinaya, qofka markuu ku arka laga yaabo inuu sawir kula galo, clip ila duub ku dhaho, soo ma?
Haa.
Jaamacadda intaad joogto dad kaa codsada ma jiraa inaad clipyo la duubto ama TikTokooda la duubtid?
Wallaahi bilaa talaa, horta waa ii fiicneedba jaamacadda intaa joogay inuu qof i weydiin, anna caan aan noqonin, cause ma jecli jaamacadda dhexdeed xoogaa araro. Hadda laakiin okay ah, maadaama ayaga qof a aqaano, ayaga aqaanay, a wada sheekeysanoonin, so dhibaato ma ku qabay.
Aad iyo
Hadda ama ha i daawadaan ama i daawan, like kalama jecli.
Aad iyo aad. Amran, mararka qaarkood waxaa la isdhahaa dadka ka imaaday Carabaha miyaa, yacni ma garanaysaa? Marka ma Soomaaliya baad ku dhalatay mise? Bal taariikhdaada kooban.
Wallaahi been haddaa kuu sheegay, ana Sacuudiga ka imaaday. Ana Soomaaliya ku dhashtay, weligeena Soomaali ma ka bixin.
Okay, aad iyo aad. Waxbarashadaada halkan aa ku dhamaysatay, iskuulkaaga ilaa jaamacadaada?
Iskuulkeyga, jaamacadeeda, wax dhan inta leh.
Laakiin asxaab badan oo ciyaal casiir aad leedahay, sooma?
Wallaahi bilaahi malihi, way yar yihiin dadka aqaano ciyaar casiirka ah.
Asxaabtaada u badan dhankay u badan yihiin?
Wallaahi ciyaal Xamar leh waaye. Waa dadka isla soo kornay iyo kuwa Xamar isla deganaa, Muqdisho leh.
Ciyaalka Xaafadaa la dhihi karaa.
Ah.
Aad iyo aad, waa reer Xamar asal ah. Xamar aad ku dhalatay adiga, sax?
Sax.
Okay, hadda caan baa tahay, jaamacaddii waa dhammaysay. Hadafkaaga ilaa intee in la eg ayaad isleedahay aad kusii jirtay baraha bulshada?
Wallaahi bilaa talaahi, ilaa iska soconaani hadduusan waqti ii joojinin, caqabadna aan la kulmin oo iga reebeyso.
Aad iyo aad.
Waxaa jeclahay meeshaad joogo meel ka sareysa inaan gaaro.
Laakiin hadda inaad ka baxda ma rabtid?
Maxaa ugu baxaa? Maya, marabi.
Aad iyo aad. Dad waxaa jira dhahaya ani hadafka ma lihi, yani just waa un iska soo galay, laakiin adiga waxaa rabtaa inaad ku noqoto, yani heer aad ka gaarto, soo ma?
Absolutely, haa. Dadka naftirkood ku dhahayaan aniga waa hadaf makali, beentood waa way kala yihiin. Meelaa wax hadaf ka leeyahin maxaa ka qabay? So Yeah.
Aad iyo aad. Caanimada iyo noloshaada caadiga ah maxaa saameyn ay ku yeelatay?
Wallaahi si wanaagsan mase si xun?
Dhinaca wanaagsan.
Dhinaca wanaagsan, dad badan oo i jeclaa arkay oo i taageerayo. Ya, ewelka hore dadka i jeclaayeen ma jirin, like way jireen, like way yaraayeen, saas uma badnayn. Hadda laakiin dad badan oo i jecel oo i taageero aa arkay.
Aad iyo aad. Followerskaaga ah.
Followerskayga ee taageerayay waa caadi, message igu soo qoraan, caadi wada sheekeysanaa.
Message kuu soo qoraan. Aad iyo aad. Waxaa la dhahaa annaga haddaan ragnahay, gabdhaha caanka ah badanaa ragga fursado ma siiyaan.
Sax.
Waan ka cabsanaa inaan shukaansano ama aan xiriir la sameyno. Ma aragtaa weli dhalinyaro ama wiilal ah oo kula soo hadlaaya oo raba inay maaragta ku bartaan ama nambarkaa qortaan?
Oo like ila soo hadlaya ma jecelibo. Ya, haddii ila soo hadlaa xataa.
Okay, qofkii kuu baahan marka sidee kula hadli karaa?
Gabdhaha mise nimanka?
Nimanka.
Nin muxuu iiga baahnaana?
Gabadha sooma?
I mean, like qofka in person hadda ay caadi isku barano, banaan isku barano ama meel kale isku barano ama si kale isku barano, haa, laakiin DM-ka ma jecli. Khawaafa ka qaada ma dhihi karaa.
Qof inta Baraha bulshada kugu arkay raba inuu kula soo xiriiro, muxuu samayn karaa?
Aan ma jecliba qof aan i yaqaan inuu xiriir ila sameeyo.
Okay, why laakiin?
Lianu waa i taqaanaa and I don't know, Soomaalida qofka caanka ee si kale bay ka aaminsan yihiin gabdhaha balaayay u waxeeyaan, so ma jecli nimanka, waa ka shakisanahay ma dhihi karaa. Taas waa iska ilaaliyaa.
Okay, waxay ka aaminsan yihiin inay kibir badan yihiin dadka, inaysan la hadlin ma?
Wallah hadday ka aaminsan yihiin way fiican tahay.
Saas miyaa laakiin?
Maya.
Waa gartay. Gabdhaha caanka badanaa waxaa lagu tilmaamaa in aysan yani dadka ayaga asxaabtihiin maahana dadka kale ay iska weynaysiiyaan. Adiga dabeecadaada Amran markii la fiiriyo waa sidee?
Ani maskiina iska ahay, waa fiicanahay, mana isla weyni. So qofka caadi hadduu ani taageeraheyga yahay, weji furan iyo qalbi furan waa kusoo dhaweynaa.
Amran, goorma kusoo biirtay baraha bulshada?
2023-dii miyaa bilowgeed meelahaas, intaa jaamacadda dhiganayay wax iska soo duuduubi jiray, laakiin waxay iga ahayd Ilaahayow hal mar le meeshaan jaamacad sanadka u dambeysa leba ani dhan jaamacaddii nacnacay, jawiga iiga wareeray.
Ah, waa marka caanka noqotay.
Marka caan noqday kabacdi waa markaa jaamacadda dhameeyey.
Okay, laakiin adoo jaamacadda dhiganayaa bilowday baraha bulshada?
Haa, TikTok iska duuduubi jiray le.
Aad iyo aad. Dhanka familiga haddaa imaano, familiga maxay dareemeen gabadhoodii jaamacadda dhiganaysay oo caan noqotay, viral videoyaasheeda aada looga helo, la hadal haayo? Maxaa kala kulantaa waalidka iyo familiga?
Wallaahi aabihii hooyaday way taageeraan, been fiicne.
Aad iyo aad.
Way taageeraan, muuqaaladeedana way daawadaan, walaalihina sidaas oo kaleeto.
Taageerayaashaada kamid yihiin?
Haa. Inay u foodeeyana laga yaabaa mar qaar.
Okay, good. Marka waxay ku dhahaan "Keep going, hore u soco."
Ah.
Okay, maasha Allah. Marka qofka haddii uu familigiisa ay garab taagan yihiin, guul uu gaari karaa.
Aad iyo aad.
Dad badan oo waxaa jira waalidkooda ama familigooda ay u diidaan inay soo muuqdaan ama baraha bulshada kasoo muuqdaan.
Wallaahi wallaahi kuwaas waxaa dhihi lahaa gabdhaha iska daaya wax hadday qabsanayaan ee edab daro ku jirneen, wax xun sameynoonin, wax looga celiyay muu jirabo.
Gabdhaha baraha bulshada caanka ka ah, wax dhibaato ay kala kulmaan baraha bulshada ma jirtaa oo adiga aad ogtahay hadda?
Oo gabdhaha caanka ahaa, haa dee, in qashqashaad badan inuu qofka normal horta adaa caanta normal person camal ma u noolaa kartid, qof adi camal dabiici oo la aqoonin camal ma u noolaa kartid. Qaar iska ka ataagayaan oo balaayo kuu maleegayaan, so yeah.
Aad iyo aad. Wax caqabad aa kala kulantay ma jirtaa intaad caanka ahayd oo baraha bulshada ku jirta hadda?
Haddeerta caqabad aa la kulmaya weli ma jirto, wallah bilah. Inay dadka badan i yaqaanaan, mar qaar attentionka badan aa anxiety ku dareemo.
Aad iyo aad.
Yeah, inta kale waa ka fiicana.
Aad iyo aad. Markii dadka ay banaanka ugu arkaan oo kale, maxay ku dhahaan?
Wallahi bilah tala muuqaaladaada waa jecelnahay, waa ku taageernaa.
Soo ma?
Badanaa Ziyu i yaqaaniin, so yeah. Iyo wixii TikTok caadi iigala socda.
Magacaaga dhan waxaa bedelay Ziyo.
Ah.
Aad iyo aad. Waxaan rabnaa inaan ogaano noloshaada routiinka ah ee Amran.
Qofka doocaya waxaa laga aaminsan yahay routine gooni inuu leeyahay, laakiin malihin. Waxaa like normal dadka caadiga camal aan nahnay, soo kacnaa, waa qubaysanaa, in case daa muuqaali waxaa sameynayna noo qorsheysan yahay, halaas bisa idinkaga duwanaa.
Aad iyo aad. Subaxii oo kale waqtiga kacdaa?
Ani wallahi bilaahi haddaa shaqo leeyahay iyo haddaa lahayna ku xiran tahay.
Haddaan shaqo lahayn waqtiga kacdaa?
2 saac iska kacay, 3 saac.
Habeenkiina waqti horaa seexataa. Dadka caanka ah ama baraha bulshada aad ku isticmaala waxaa la dhahaa waqti dambe ay habeenkii seexdaan, maalintiina ilaa 6 saac camal ay kacaan. Maxaa yeelay waxaa la arkaa habeenada waqtiyo dambe ayaga oo lambar 4 oo kale iyo Xayaat Mal areadeeda ku duubayo muuqaalo, ayagoo xiliyo dambe meelaha jooga. Marka bal noloshaas ka waran.
Wallahi bilahi talaahi okay waayo. Ani mar qaar marka ani 7 saac 8 saac maliigu gaar, laakiin mar qaar markaa muuqaal banaanka soo duuwaayo 3da saac 4 saac habeenimo banaankaa jooga, haddaa wax banaanka wax kasoo duuduubanayo waay. So hadduu qofka shaqadiisii ee tahay wixii TikTok duuwayo ee tahay, dadka xoogaa waa ka duwanaana, ha dhafro. Hadduu ku qanacsan yahay inuu 7 saac seexdo, ha seexdo.
Noloshiisa caadiga ah. Aad iyo aad.
Weli waxaan ku jirnaa routinkaaga, rabnaa inaan wax badan ka ogaano. Dad badanaana su-aalahaas isweydiinaya inay ogaadaan routineka qofka caanka ah iyo sida uu u nool yahay ee caadi noloshiisa u tahay. Dadaa laga yaaba inay aaminsan yihiin in, magaranaysa, aan kala duwannahay routiinkeena caadiga ah iyo idinka routiinkiina.
May walaa, wax aa ku kala duwana hadda oo muuqaal sameyskaasayta iyo inaan meel wax kasoo duuweyno ma jirto. Soo kacnaa, dadka camal aa u cadaysanaa, u quraacanaa, u qaweysanaa, dharka u gashanaa, u tukanaa, saas le waaye.
Markaan fiirino dharka aad xirataan badanaa, dhar xirashada oo kale, waxaa jira oo maalmihii u dambeeyey magaalada kusoo badanaya carwooyin lagu iibiyey dharka dumarka oo aad u badan, moolalka kusoo batay. Waxay aad u jecel yihiin in gabdhaha caanka ah ay dharka u xaysiiyaan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas dharka ay xiratay inay gabdhaha dhan ay raadiyaan, halka barnaamij, halka dhar ay kusoo muuqatay inay dadka oo dhan ay viral u noqoto oo ay aada saameyn ugu yeelato. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallahi bilahi talaa, magaca la keenayo, qofka hadduu magac leeyahay asina wuu ku shaqaysanayaa, qofka meesha iskalena wuu ka faa'iideysanayaa, dad badan uu kusoo jiidanaya, customer ah. So xayeysiiskaas waaba shaqo.
Soo maha?
Yeah.
Okay, marka dadka caanka ahaa badanaa oo dhinacii ganacsiga ayagana saameyn bay ku leeyihiin, soo maha?
Aad iyo aad.
Xaysiinay u sameeyaan.
Xayeysiiska way u sameynayaan. Maxaa la lahayay, ayaga naftirkoodana moo fursado kaleeto xayeysiiso kale ku sameeyaan, ku shaqaystaan, way ka helayaan.
Aad iyo aad. Amran, cuntooyinkay ugu jeceshahay?
Ana cuntaa?
Ha.
Like kuwa oo normal Soomaalida mase kuwa kaleeto?
Kuwo kale baa jira.
Like shawaarmada, burgerka, kuwaas sheegaya.
Okay, inay cunto aad jeceshahay aad dhihi karto cuntadaasaa ugu jecelahay.
Ani wallahi pizza waa jeclaa, burgerkan waa jeclaa.
Cuntooyinka Soomaalida caadiga ahne?
Bariis.
Okay, reer bariisaa tahay?
Ah.
Reer baasta ma tihid?
Baasta marax waaye.
Okay, ma ku haysatid? Labada nooc ba ay tahayba.
Makaroonida ka jeclaa ayadoo isku karis ah.
Aad iyo aad, laakiin raggu badanaa waa jeclaa makaroonida.
Oo isku karista ahaa.
Oo aniga si ahaanba oo aniga aan kamid ahay, makarooni dhan ma jeclin anaga.
Maxaa?
Ma aqaan.
Dhaadheeraa jeceshiin?
Dhaadheerka basaan jecelahay haddii baastaba la dhaho.
Dhaadheerki?
Ha.
Okay, nin bi dooqiis.
Adiga kuma haysatid, sooma?
Ma ku haysti.
Aad iyo aad. Cabitaanada oo kale noocay ugu jeceshahay?
Cabitaan caadi, cambaha iyo kuwaas oo iska cabaa.
Aad iyo aad.
Yeah.
Okay, cambaha jeceshahay, good. Cabitaanada soodhada ana?
Soodhada Faanto, faantada jeclaa.
Aad iyo aad, oo soodhada ah. Asxaabtaada hadda aad asxaabta tihiin waxay u badan yihiin tiimka aad wada shaqaysaan oo fideoyada shortiyada wada samaysaan, mise waxay u badan yihiin asxaab kale oo baraha bulshada ama jaamacadaha ama dhinac kale aad isku barateen?
Way isku jiraan, balance balance waa ma la dhihi karaa. Haa, qaar intii qaar inta isku darsanay.
Soo maha?
Ha.
Gabdho waxaa jira ku dhahaya aniga gabadha saaxiib lama ihi, wiilal basaan asxaab la ahay.
Haye.
Gabdho waxaa jira dhahaya aniga gabdho basaan asxaab la ahay, wiilal saaxiib lama ihi. Marka adiga groupkay ku jirtaa?
An gabdhaha aa ku jira. Nin saaxiib ani maba aaminsano nin inaaga saaxiib noqon karaa. So yeah, attraction mar walba waa jira, because Ilaah wunii kala sameeyey maano. Walaaltinimaa naga dhexeyso, saaxiibtinimaa naga dhexeyso, been waaye. Been waa wallah. Ayaga naftirkood been isku sheegooye, naftoodan been u sheegooye.
Wiilii gabar maanta oo dhan asxaab ah, wada socda, sheekaysanaya, isku xanqarsanaya, iswaraysanaya markaste.
Waxaa la dhahaya waxaa jira friends with benefit, hadaa maqasho ma aqaani. So like saaxiibtinimada liskaaga faa'iideysayo.
Si fiican.
So qofkaan hadda label u sameynayn u dhihin qofkaa xiriira nagala dhexeeyo ama walaalaa nahni bis oo isxayseetaa fiican, koraas kala soconeynaa, isdhexgal badan jirin. Waxa kaleeta maxaa waay?
Aad iyo aad.
Qalad waay. Yeah, ani normally nin saaxiib ma lihi, been ku sheegay. Hadduu like ani qofaa xiriir naga dhexeeya ahayn, saaxiib ma lihi.
Okay, saasaa aaminsan tahay?
Yeah.
Badanaa gabdhaha saaxiib la tahay?
Gabdhaha.
Haddii wiil uu ku dhaho saaxiibaan kula noqonaya, maxaad aamintaa?
Waa beentiis de.
Hay sax.
Nin iyo naag ma saaxiibi karaan. Mar walba waxa la imaanaya like interaction a jiro. Ayaga biology inay bartaan waay iyo scientifica.
Soo maha?
Yeah.
Dhinacaasa ku fiicanta adiga.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Amran, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan ogeyn inaad single tahay ama aad married tahay.
Ani waa lii qaba.
Soo maha? Mabta?
Aad iyo aad waa hubaa.
Mise inaad suuqa iska xirtaa rabtaa?
Wallaahi suuqa iska xirnaa iska daa.
Gabdho badanoo waxaa jira ayagoo la qabin dhaha waa lay qabaa.
Taas waxay kaa caawinaysaa dadka xun inay kaa fogaadaan, isdhahan awtan waa la qabaa, iska daay. Soo marka faa'iido leh waay.
Laakiin laga yaabo qof hamigaa lahaa, rabay inuu gayaankaaga ahaa inuu ku barto, aa laga yaaba inaad iska celiso maho?
Wallaahi hadduu ku baxo sidaasayti waa iska caadi de, wax ka fiican wix mar walba wax baxaa wax ka fiican a jiro.
Okay, marka looma joojinayaa leedahay. Aad iyo aad. Adi ahaan laakiin hadda si realityga markaa ka hadlayno, Amran ma single ba mise waa married?
Ani single ah.
Waan gartay.
Yeah.
Anigii baa igu bilowday maho. Okay. Badanaa marka dhalinyarada markay kula soo hadlaan oo kale, su-aashaas ma ku weydiiyaan?
Like single mataa camala nimanka? Wallahi nimankan maku weydiinayaan labadan beri. Yeah, maku weydiinayaan.
Okay. Maba kala jeclaba.
Haddii ayaga naftirkooda xataa haddii xiriir leeyihiin way aamusayaan. Qof kale hadduu xiriir leeyahay ma weydiinayaan, toosaa laiskaa soo galaa. Ada xataa qaar waxaa jiraan oo like mentally diyaar u ahayn inay qofkan xiriir la sameeyaan, problemka la haysan karo, so laskaa soo galaa.
Aad iyo aad. Si caadiya kula soo hadlayaan haddii mar ay contactigaaga helaan?
Hal maalin xabiibti maxay tahay? Way jirtaa wallahi. Qof oo waxaa jira nambarka adiga xataa ma siinin, normal like bajaajlayaasha u badan, so nambarka lacagta wuu turtaa kaaga miya? Haa, okay, waa lagula soo hadlaa kabacdi hadalku oreysaa iyo xabiibti seeta.
One day, imagine.
Waxaas iska jiro. Yeah.
Marka waxaad leedahay waa iska dhalanteed waay.
Dhalanteed zaaid u weyn weli.
Soo maha? Amran, jacaylka maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka like kuwa saxda mase jacaylka uu babi? Jacaylka hadda waa lagasii toogayaa, jacaylka dhan si kaluu noqoyaa.
Kee aad aaminsan tahay laakiin?
Ani true love, jacaylka saxda saxda ah waa aaminsana. Yaa ciyaal Hindi ahaa jira, so dhibaatada meeshaas iiga imaatay.
Filmaanta intee daawan jirtay? Okay, jacaylkii lala ooynaayo waa marka.
Oo la sugaayo haddii lakala maqan yahay xateer.
Okay, aad iyo aad. Badanaa qofka aad jeceshahay inaad aad xiriir la yeelato ama nolosha wax la wadaagto, ma waxaad jeceshahay qof sidaadoo kale caan ah oo baraha bulshada, mise waxaad jeceshahay qof aan caan ahayn?
Aan caan haddaa as caan ka noqaa, normal caadi leh, qof aa interest ku lahayn social media iyo waxaasayt kala jecleen. Ani haddaa ku jirna dhibaato asi ku haynin.
Qof social media ku jira ma rabtid?
Nimanka ma sheego sidoo maxay isticmaalaan?
Social media.
TikTok ah kasamar kuwaas.
Ama YouTube ama.
Okay, qofka YouTube leh maybe. TikTok wax ma yaal mugtidoodii.
Soo maha?
Haa wallah. Eber waay, like inaad muuqaalo soo duubtid oo hal mar caan ku noqotid baby, like normally nimanka TikTok iska duubayaan okay maahano.
Gabdhaha loogu talagalay leh. Si fiican. Adiga YouTube ma isticmaashaa mise TikTok u badan tahay?
Walaahi YouTube-na waa leeyahay, alxamdulilah. TikTok u badanaa, laakiin I hope hal mar inaa asiga focus ka saaro. Hadda waxaa ka ahay 50-50, maraa 100% ahay, hadda 50-50 ka noqday. Markaas xitaa TikTok si fiican ma liiga yaqaanin. So Yeah.
YouTube-ka markaa ku badnayd. Badan maxaa kusoo gudbin jirtay YouTube-ka?
Wallahi bilahi talaa, jaamacadeeda markaa dhiganaya ayaa soo duubi jiray practicada dhibaatada leedahay, markaa xalfadda qalin jebinaya, videoya lifestyle-kayga caadiga leh.
Aa soo dhigi jirtay. Aad iyo aad. Amran, waxaan rabnaa inaan ogaano nolosha dhabta ah oo dadka caanka ah oo baraha bulshada caanka ah. Dadka baraha bulshada caanka ka ah noloshooda markaad fiiriso maxay kula muuqataa?
Oo kuwa hadda caanka ahaa, wallaahi bilahi talaahi way u dhacta dee, caan waaye, way shaqaysan weyiin, maasha Allah, inshaas ka wada.
Qofo waxbuu kusoo aanbaxaa, dad waxaa jira baraha bulshada si khaldan u isticmaala. Aha.
Ani wallaahi qofaa judge gareynaya male, asi waxaas deela haboonta, asi ilaahaygiis isle waa.
Laakiin sidee ugu fiican oo tala ahaan?
Wallaahi hadda adiga muuqaalo caadi soo duubanaysid ama make up sameysanaysid, vlogya sameysanaysid, way fiican tahay.
Laakiin si kale ma.
Sida kaleeto energy xunaa soo jiidanay ma la dhihi karaa oo dhinaca ragga ah. Ya balaayada meeshaasay ka bilaabanay.
Adiga badanaa TikToka yaa kula duuba badanaa?
TikToka walaa hadda gabdha isla duubnaa iyo wiilal isla wada shaqeyno. Maalmahan keligee duubo wax soo dhigdhigto.
Qof aa saaxiib khaasa tihiin ma jiraa oo maanta aana la wadaagi karto?
Oo khaas aan hana saan isku dhigana ma jiro.
Asxaab baa tihiin dadka dhan?
Asxaabaan aan wax isla duubnaa mis.
Aad iyo aad. Dadka badanaa ma ku dhahaan qof kibir badanaa tahay?
Walaa maalmaalino hadalka iga helinaa jiro, ani jawi iga qasan yahay, aa wejigay dhan saan yahay. Soo marka aamusana waxaa la malaya inaan xanaaqsanahay, kibir leeyahay. Dad badana ay dhihi jireen markaa jaamacad dhigi jiray, waa kibir badanta, anuu war ku darsanayn kibir lee lagu maleynaa, kibir leeyaa taa. So, yeah.
Aad iyo aad. Laakiin kibir ley ma tihid dabeecadaada? Waa iska degan tahay.
Haa, normal ah, caadi ah, waa fiican.
Soo maaha? Markii aad shortiga sameynayseen waxaan xasuustaa inaad dhehaysay meeshan qolka yani lagu qaato Baasaboorada miya aad dhehaysay, soo ma?
Baasaboorka. Ah.
Bal ka waran qaabkaas markaad jilaysay, maxaad dareemaysa adiga? Ma islahayd viral noqonayaa shortigaas?
Wallaahi horta muuqaalkaas hadaa ku dhaw sida loo duubay aa kaaga sheekeynaa, waa un wax Ilaahay qadar rabo inuu viral noqdo. Ani xataa dhar waxaa iska soo qaatay hayaacdo meesha markii muuqaalka la duubay, meel waxaa ku duubnay oo haaf yariisaan halahan camal ku duubnay. So ayaga naftirkood muuqaalka markii ay edit gareynayeen isma dhihin muuqaalkaana qarxaayo. An laakiin waa is aaminsanaa un wax fiican ina gudbi karo oo khatar noqonayo. So yeah.
Aad iyo aad waa ku jiiftay taas.
Waa ku jiifay ko markaa meesha soo galaybo maalinteedii igu horeyso wax jilay xataa ahayd. So waxaa la dhahay waa kana scriptigaaga, muuqaalkaana isla duubeynaa, berib waa inaa imaataa. Hay anuu weligii wax akhrinin ama waxba akhriyay, laakiin script ahaana ka wada oo character iyo waxaasaytii jiliin ahayn markay ii horeysa ahayd. So habeenkii dhan waxaa ku qasbanaaday inaa fahmo, akhriyo, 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 akhriyo. Marka keliga isla socaya xataa ereyadii aan dhaho saa dhowd markaa meesha taga aa u qalqalayn.
Aad iyo aad. Marka video koowaad aad duubtay u ahaa?
Muuqaalkii u horeeyay weligii liiga duubo oo camera hor istaago.
Oo shorti aad samaysad. Aadan u qarxay kaas. Kaas maxaa ku xigay?
Kaas waxaa ku xigay mid kale oo maqaayad aa sameynay, mid kale oo dadka Soomaalida laga hadlayo su-aalaha badan aa sameynay, kabacdi oo maxkamadda ku xigay.
Aad iyo aad.
Yeah.
Marka waxaa aad u kacay laakiin labadaas oo viral noqday.
Ah. Anoo maskiinay arkeen dadka oo lii dulmiye.
Okay, saasay dadka u aamineen marka u kacay muuqaalka.
Ah, markii muuqaalka liiga duubayay oo muuqaalka qarxa ka bacdi, subaxdii waxaa imaaday shirkadda, dadki dhana ila hadlooyeen, Amran hayzayo muuqaalka saan oo noqo. Ani too much attention markii u horeysay diyaar muu ahayn. Qaab ahaan maskax ahaanteeda diyaar muu ahayn. Bismillah, too much attention aa dhahay. Xoogaa waa qalqala, waa cabsa, laakiin ma liiga dareemeyn. An waxaa dadka haday cabsanayaan maka dareemeysid. Yeah.
Aad iyo aad. Dadkii oo dhan kuwada salaamaya, yacni dareensan in muuqaalkii wax kala ahaa baad la kulantay.
Ah. Iyo wixii aan isnaqaanay iskuulka isla dhigi jirnay isla muuqaalkii iisoo share gareynaya. So waxaas dhahay way ku dhamaatay.
Aad iyo aad.
Maalintaas wixii ka dambeeya diyaar u noqdo, like maadaama hadda Amre muuqaalkaas caan noqday, qof walbuu ku aqoonsanaa, banaanka muu bixi kartid, dad caadi camal waa lagu yaqaanaa.
Aad iyo aad.
So saasaa keentay.
Soo maha? Amran, dhanka fanka say isku tihiin?
Heesaha ma jeclaha mase inaan qaado?
Ma jeceshahay, ma rajeynaysaa inaad qaadid ama fanaanad noqotid? Ma kugu jirtaa?
Fanaanad maya. Fanaanad.
Okay, laakiin waa dhegeysataa maaha?
Waa dhegeystaa.
Heesaha noocay jeceshahay, ma kuwa calacalka, ma kuwa jacaylka, ma kuwa just iska wadaniga ah, kuwa jeceshahay?
Wallaahi Aniga hadda Soomaalida ma dhageystay, been ku sheegay. Heesaha Soomaaliga muu badni. Waxaa TikTokaas ka maqlo iyo wixii meelaha kale ka maqlo ma ahane, ani normally ma dhageystay heesaha Soomaaliga. Yeah.
Heesee jeceshaa inaad dhegeysato, Carabiga mise Ingiliishka?
Ingiriishka dhegeystaa.
Okay.
Yeah.
Marka waxaan kugu tirinaynaa say wallahi waan kugu tirinaynaa maho.
Igu tiri, dad badan ay igu tirsan baa dirtaan.
Soo ma oo saas uma layaan?
Aawa, dad qaar oo maleeyana say wallahi ah.
Okay, aniga waxaan kugu tirinayaa dhanka ciyaal casiirka.
Ciyaal casiir ma eka?
Markii la eego jiliinkaaga iyo asxaabtaada.
Wallahi?
Aha.
Okay. Aan weligaa lay Sacuudi ma aadin meelahaas ay tiiso.
Carabiga
I don't know, waxaa carabiga waa aqaanaa.
Ah, waa isku fiican tihiin.
Aad iyo aad. Ani luqadaha waa iska bartaa, waa jeclahay.
Luqadda Ingiliishka sidoo kale.
Ingiriishka aqaanaa, Carabiga aqaanaa, xoogaa Hindi waa aqaanaa, Turkina waa aqaanaa.
Okay, maasha Allah.
So yeah.
Afartaas luqadoo taqaanaa iyo midka Soomaaliga oo aad ku dhalatay wadee.
Ah.
Soo maha? Good. Luqadaha Soomaaliya looga hadlo, maayiga oo kale ma taqaanaa?
Haa.
Ku hadli kartaa?
Wax yar leh.
Okay, laakiin waa fahmaysaa maha?
Waa fahmaha, markay ku hadlayaan waa fahmaa, laakiin na ku hadlo way u adagtay.
Heesaha Soomaaliga markii la dhaho, fanaaniintee jeceshaa inaad dhegeysato badanaa, haddii aad damacdaba inaad dhegeysato hees Soomaaliya?
Hees Soomaaliga dhegeysto, fanaanka u jeclahaa. Okay, kii khatar waa heesihiisa Saalax Sanaag.
Okay, khatar waa heesihiisa.
Xoogaa calacalaacal waay.
Okay, marka waa la isdhihi karaa heesaha calacalkaa jecesha.
Xoogaa xoogaa.
Waxay leeyihiin dareen badan iyo magaranaysaa xaalad kale ku gelinayaan, maadaama filimaanta Hindiga aad jeceshahay.
Haa, beenta maahan.
Soo ma? Heesaha calacalkaa jeceshahay. Saalax Sanaagaa heesihiisa xiisaysaa.
Haa.
Heestee ugu jeceshahay?
Wallaahi midaas ma ku dhihi kari, laakiin asaa hadda u fiican aan dhihi karaa.
Okay, oo aad ka heshay heesihiisa.
Haa.
Aad iyo aad. Laakiin si kale iskuma taqaanan isaga?
Oo caadi u aqoona maya wallahi. Maybe inuu yaqaanaa laga yaabaa.
Adigana waa taqaanaaba.
Haa.
Ha, laakiin si kale caadi iskuma taqaaniin. Aad iyo aad. Amran, markaa fiirino dhinaca gabdhaha magacyada kala duwan baraha bulshada ku isticmaala, oo adigana aad shoorti kasoo samaysay, oo laga yaabo inuu magacyo badan leeyahay, laakiin aniga magac ii sheego, adiga magac kale kuu sheego, qof kale magac kale u sheego, oo magaciisa rasmiga aan isticmaalin. Caqabadaha noocaas oo kale ma la kulantaa badanaa gabdho badan oo saas isticmaala?
Oo baraha bulshada mase caadiga, dadka caadiga?
Si kastaba.
Wallaahi baraha bulshada gabdho badanaa jiraan oo magacooda ku joogin, oo magacyo caadi baxsadeen, magacooda runta ahayn.
Maxaa keeni kara laakiin arrintaas?
Wallaahi saa hore kugu sheegay, gabdhaha waxay iska jecel yihiin magacyada badan. Gabar ma jirto oo hal magac leh, naanaasaa mar walba u raacsan. Nimankiina ma aqaaniye. Anaga mar walbo, ani Amran waxaa la dhihi jiray wiilka horeeto Aliisha, aliiskii dhihi jiray.
Aliisha.
Because naanaastii waa jeclahay.
Okay, waana nista ugu jeceshahay.
Hadda laakiin ma lii dhaho Ziyo dadka.
Hadda Ziyo caan ku noqotay.
Haa.
Aad iyo aad. Ah, Aliisha, laakiin naanaystaada hore ahayd.
Haa. Min zamaan liigu wici jiray xilligii iskuulka, trend camal oo anaga noo ahay, gabdhaheena magaca samaysan jirnay. So Facebook dhan qofba magacu ku qoran jiray, ani Facebookkeyga Aliisha igu qorneed.
Aad iyo aad. Ah, Amran, waxaan soo gaarnay su-aalihii u dambeeyey.
Sax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka aad jeceshahay inaad xiriir la wadaagto, astaamihii ku xulan lahayd?
Tobanka woodi karnaa.
Waana ka jawaabtaa.
Wallaahi nilka lacagtiisa leh.
Inuu lacag leeyahay. Okay, naag lacag lahayn kuma soo maro. Okay, gabdhaha caanka o dhan taas may ka siman yihiin mise?
Wallaahi qaar aa masaakiin ah, I mean, oo qofka wuxuu haystay wixiisa kale ku qiimeynin, like qofki inuu like wax ku siin karo basics waaybo. So yeah, wax weyn xataa ma aqaan, maahan dadkaniti wax weyn ka dhigaan.
So waxaa leedahay waa inuu horta lacag leeyahay kow. Qof kale laakiin isma salaameyno.
Yeah.
Dad badan laga yaaba inay anaaji wateen. Waa laga yaabaa Inay dib u laabtaan.
Iyo noqdeen maano. Waa la rabaa.
Sax.
Waa la rabaa. Noqda Noqda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Okay, marka lacagta kasoo tagno, maxaa kale oo jeceshahay? Nin dheer maa jeceshahay? Nin gaaban maa jeceshahay? Nin Caataa, nin buuran, nin cad, nin madow, maxaa jeceshahay?
Wallaahi Dheerkaa jeclahay.
Okay.
Anaa gaabanay.
Aad iyo aad, nin dheeraa jeceshahay, okay.
Yeah.
Good. Maxaa kaloo ku dooran lahayd ninka?
Bes le halahaas, labadaas bes.
Intaas keliya? Okay, aad iyo aad. Ugu dambeyntii Amran, fariintaada maanta aad gudbinayso oo bulshada Soomaaliyeed, taageerayaashaada, dadka aadka uga xiran, dadka kuu yaqaana magacyo badan oon Amran xataa aqoonin, laakiin Zayu, Zaynuush aa ka waashay.
Dadaa labadaas bay dhihiin oo hawada ku marta ay dhahaan. Ma aqaani.
Adaa yiri laakiin sooma?
Anaa dhahay, laakiin hawada ku martaa waa waxay macnaha eray oo maskaxdooda qabsado, waa fahmi karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin qofki inaad dhahda hawada ku maraa, xoogaa waxaa waaye.
Maxaa ka waday laakiin ereygaas markaa dhehaysa?
Waxaa ka waday like midkayga saxda ma ahan, meelahaas kaaga ma maraa.
Aad iyo aad.
Luqaafa camal.
Dadka u sheegaa beentaas.
Aa, saasaa ka waday.
Magacaasaa la idhaha qofka iskaga fujiya. Aad iyo aad. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa oo dadka ku taageera maanta aad u gudbinayso iyo dhammaan dadka ay ku daawanayo?
Wallaahi bilaahi, taageeriyo horta daacad waa weyn i jecel yihiin, waa arke. So anina waan i jeclahaa dhahaya, waa mahadsantihiin saa ii taageeraysiin, inaasaan kasii wadiina rajeyna.
Soomaha?
Aa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad u mahadsan tahay Amran, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah oo maanta aad noo hortay.
Thank you. Kaleeto.
Waan ku faraxsannahay inaad TV-ga RTN maanta aad marti noogu tahay, nala joogto.
Thank you idinka xataa, maadaama ila sameynaysaan, aada ugu faraxsanaa inaa meeshiin kasoo muuqdo.
Aad iyo aad. Marka ugu horreysay oo aad su-aalo broadcasting lagu weydiiyo?
Haa, markii u horeysa ilkor anaa isoo weydii jiray su-aalaha.
Soomaha?
Haa.
Hadda laakiin waxaad nasiib u yeelatay, annagana ay farxad noo tahay inaad RTN broadcasting maanta kasoo muuqatid.
Sax, thank you.
See u aragtaa?
Aada u faraxsana, dabcan waa faraxsana.
Soomaha?
Yeah.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waan ka mahad celinaa waqtiga qaaliga ah.
Haya, aada mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena maanta oo marti noogu ahayd gabar caan ah, baraha bulshadana aada looga yaqaano, iska magacyo badan, laakiin Amran la dhaho magaceeda caadiga ah, Amran Shire, sooma?
Haa.
Amran Shire la yidhaahdo magaceeda caadiga ah. Waxaan ka wareysanaynay life stylekeeda, nolosheeda caadiga ah, iyo waxaan geerida ku saaraynay bal dadka caanka ah noloshooda sida dadkay u maleeyaan iyo sida caadiga ay yihiin. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Xamdaan ah waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.